Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga Fatax Abukar. Maanta Hargeysa waxaa ka shidan weligood ha iska ciyaan. Muqdisho waxaa ka socoto xabad iyo rasaas ayaa la isweydaarsanaa oo dhulbooba ka socdo. Waa nasiib daro inteeda la eg, maxaa yeelay dowladdii Soomaaliya ee looga fadhiyey in dadkeeda ay badbaadiso oo ay ka shaqeyso dowladnimada iyo horumarka ayaa maalin kasta waxay shacabkeeda ku haysaa barakicin aan loo aaba yeelin oo soo noqnoqdo oo runtii kasii daro. Hargeysa waxay martigelinaysaa oo hadda ka degay wafdi hordhac oo hordhac u ah wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, kaasoo dhowaan booqan doono magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna wuxuu wacad ku maray in aqoonsiga Somaliland oo aqoonsaday oo u bedelo ficil, mar dhowna ay Somaliland ka furto safaaradda Jerusalem, Yuhuudduna ay ka furto Hargeysa safaarad, safiiro la isku magacaawdo, qunsulo la isku magacaawdo, halkaas ay ka dhasho xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah, baasaboorka Somaliland toos Israa'iil loogu tago oo fiisi ay ku bixiso, dalalka kaleentana ay ku qalqaalisay runtii inay aqoonsadaan oo Maraykanka ugu horreeya sidaa idiin sheegaba, Imaaraadkan ay ku xigaan, Ingiriiskana uu ku xigo. Horena waxaan kugu sheegay in sidoo kale ay aqoonsan doonaan Etoobiya, Masar iyo Faransiiska iyo dowlado kaleeto. Hawshaas waa socotaa, meel fiican ay maraysaa, idiin sheega waxba iskama bedelin. Aan kasoo tago Muqdisho, maxaa ka socdo Muqdisho? Waxaa ka socda dhulboob oo Dayniile hadda ayaa dhulkii la boogaa, dadkii waxaa lala dhacaa rasaas nool nool, waxay ku dagaalamayaan waraf. Waa nasiib daro inteeda la eg. Asxaabay, waxa Somaliland ku kalifay caalamka ama Yuhuudda ugu horeyso inay aqoonsato waxaa kamid ah Somaliland in dal waxa lagu aqoonsan lahay oo dhan ay runtii ama shuruucdii dal lagu aqoonsan lahay dhammaan ay hirgelisay, taasoo ugu horeyso amni muddo dheer jiray, dimuqraadiyad in xilka lagula kala wareego iyo doorashooyin iska xigo, inay ka shaqeysay nidaam dadku ay ku qanacsan yihiin iyo dastuur sal fadhiyo iyo xuduudo amni ah, ayna diyaar u tahay inay maalgashi soo jiidato, iskaashi la sameysato ama ay saaxiibo caalami ah hesho iyo aqoonsi. Somaliland dhan kasta marka laga fiirshay waxaa la arkay inay buuxisay shuruucdii ama shuruucdii muxuu ahay sharciyadii loogu talagalay ama laga rabay dal si loo aqoonsado, keliyana ay u dhineed waxaa la yidhahda referendum ama afti. Aftidana aan la yidhi hadda looma baahno, maxaa yeelay dowladdii Soomaaliya maba ahanba dowlad ayada afti bixi karto ama dadkeediiba maanta ay ku qanacsan yihiin, oo waataa dadkeedii xabadaynayso. Bal wax yar aan isla daawano waxa ka socda Hargeyso iyo waxa ka socdo Muqdisho, aan isbabar dhigno Soomaaliyey, aan ku hormarna Hargeysa waxa ka socdo. Waad ujeedaan Hargeysa waa wafdi hordhac ah oo hordhac u ah wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo si nabada ku maraya waddada iyo shacab waddada taagan oo runtii ku faraxsan soo dhaweynta wafdigaas. Dhanka kale Muqdisho aan aadno, waxa ka socda Muqdisho aan fiirina iyadana waa kana.
Hadda halkan wiileen ee dhaawaceen, wiilee naga soo dhaawaceen, wiilee naga dhaawaceen, waa ujeediin waxbada ku dhacday. Saasay beekaan ku soo ridayaan, dhagaxa lagu ridaya, waa ujeediin. Ummadda islaamka la baada, waa maqashiin, waa maqashiin. Hadda halkan wiileen ee dhaawaceen, wiilee naga soo dhaawaceen, wiilee naga dhaawaceen, waa ujeediin waxbada ku dhacday. Saasay beekaan ku soo ridayaan, dhagaxa lagu ridaya, waa ujeediin. Ummadda islaamka la baada, waa maqashiin, waa maqashiin. Hadda halkan wiileen ee dhaawaceen, wiilee naga soo dhaawaceen, wiilee naga dhaawaceen, waa ujeediin waxbada ku dhacday.
Waad ujeedaan waxa Muqdishona ka socdo, waa dad shacab ah oo dhulkoodii la boogayo oo rasaas nool nool loo adeegsanayo, dadkuna ay isku difaacayaan waraf iyo dhagax. Waa runtii nasiib darro inteeda la eg. Waxaa sidoo kale aad arkee muuqaalkan ku jiro dad shacab ah oo ku xoonsan dukaan la sheegay inuu leeyahay ninkii soo hogaamiyey cagafka wax lagu duminayo, dukaankiisii dadku ay bilaqaysanayaan oo toos ay u dhacayaan. Xaqayna u leeyihiin saa sameeyaan, maxaa yeelay dadku hadday baraarugeen waxayna fahmeen qaniya qaniyaha kaa fujiso. Xaqayna u leeyihin dadku inay isdifaacaan oo ay qaataan dhagax iyo warfo, weliba ay u dhacaan dukaamada ciddii ay u arkaan inay kusoo duushay hantida ay leeyihiin. Xaqay shacabka u leeyihiin inay runtii ay boobaan hantidooda oo ay ku takrifalaan oo ay u daataan.
Waa labo muuqaal oo runtii kala dheer oo kaaf iyo kala dheeri ah. Meelna waxaa ka socoto nabad iyo soo dhaweyn iyo dimuqraadiyad ana qaaday iyo horumar iyo aqoonsi caalami ah. Meelna waxaa ka socoto burbur, rasaas, hoog iyo ba qarka u saaran dagaal sokeeye iyo muxuu ahay Soomaalida kala tagtay iyo qaran dumay iyo dad iyo qaran kala laalaado oo runtii bohol iyo mugdi ku socdo, cid u naxe iyo cid ka fikerayna aysan jirin, dhagaha laga furaystay ee laga danaystay ee hore loo socday. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu magacaabay darawalkiisii khaaska ahay, wuxuuna u magacaabay waaxda dambi baarista ee CID. Waa runtii nasiib daro inteeda la eg, maxaa yeelay CID waxay u baahan tahay nin aqoon u leh, khibradna u leh inuu hogaamiyo, fahamsan sida u shaqeyso waaxda dambi baarista, sida looga daba tago dembiyada, baaris si loo sameeyo iyo waxa ay tahay ama shuruucda ay leedahay. Waa khibrad, waa hay'ad u baahan ama waax u baahan khibrad iyo aqoon, karti iyo khibrad dheer runtii ee aan qof kasta loo magacaabin. Meelaha dalka runtii ammaankiisa laga sugan ay kamid tahay oo iskaashi dhow maaragta muxuu ahay dhanka amniga dalka ay qayb muhiim u tahay ama udub dhexaad ay u tahay hay'addaas. Laakiin laga dhigay anaa doortay, waa qaraabadeeda, waa darawalkeyga, waa walaashay ayaa dhashay, waa nin jeclaysi, waa ina adeer, waa qaraabakiil, waa shaati dowladeed, baalka qabiil. Nasiib darro waa inteeda la eg. Dalkan qabiil laguma hogaami karo. Qabiil waa midka Madaxweyne Xasan Sheekh ku riixay inuu u ordo in adeerkiisa Sheekh Shariif u tago, yidhaah kaale dalkan ay badbaadi, halkii oo Soomaali kala tasha lahay oo dhihi lahay war Soomaaliyey maxaa noo dane, maxaan ka wada hadalnaa, seen dalkan u badbaadinaa, seen doorasho u qabanaa. Laakiin nasiib darro inteeda la eg waa runtii sida Soomaaliya maanta ay ku socoto. Saan sheegay aniga waa horaan sheegay, dalkan waa kala tegey, dowladuhu kala noqday, mana isu soo noqon doono. Warkayga meel ku qora Soomaaliya, anaa idinka hubo, cid dambe hawarsanina, cid dambe oo iga dambeysa hawarsanina. Soomaaliya waa kala tagtay, dowladay kala noqotay, Qaramada Midoobay isku warsan doontaa, taas anaa idinka hubo. Hal qofna yaan warsanina. Xasan Sheekh wixii ka dambeeyo dowladdiisa, Soomaaliya oo kala tagtay ayaa imaahayso. Midda keliya ee Soomaaliya lagu badbaadin karo waxay tahay in hadda mucaaradka oo kulan deg deg isu yimaado, dalkana oo u sameeyo dowlad badbaadiso. Mucaaradku waa inuu hadda dowladda hadda joogto iyadoo joogto waa inuu dhisaa oo ka barbar dhisaa xukuumad dalkan badbaadiso oo doorasho gaarsiiso. Hadduusan dhisin oosan saas yeelin mucaaradka, Soomaaliya waxaa idiin sheegay oo inay dowlado kala noqotay ayay ku dhacday. Cid ka badbaadin doontana ma jirto. Say u noqotayna u noqotay. Soomaaliya magacii la dhahayay iyo qarannimo iyo midnimo iyo jiritaan umadeedna halkaas ku baaba'ay. Soomaaliyana waa kala tagtay, dowladay ku kala xirantay. Ciddi ay ugeli karteena qolo kasta ugelay, ha noqoto Yuhuud, ha noqoto Muslim, ha noqoto qolo kale, ha noqoto kuwa dabka caabudo, ha noqoto kuwa dhagaxda caabudo, ha noqoto kuwa aan waxba caabudin, ayay Soomaaliya u kala geli doontaa, ay kala raaci doontaa. Warkaasna waa hubaal, anaa idinka hubo. Cid damba warsanaysaan ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay difaacda hantidiina, xaqaad u leedihiin cid ugu soo duusho inaad iska difaacdaan. Waraf iyo dhagax iyo wax kastood ku difaaca kartaan ku difaacda. Beesha caalamka indhaha idinku wada haysaa. Waxaan hubaa inay difaacaas aad isdifaacaysaan beesha caalamka taageeri doonto. Dadka hadda ku raaxaysanayo dhibka idinku dhacayana, sida Nicolas Maduro loo soo qabtay in Maraykanka uu soo qaban doono oo New York lagu maxkamadeyn doono, anaa idinka hubo, oo mar dhow Maraykanka uu soo diri doono ciidanka Delta Force 3 Rangerska iyo Navy Sealka, la qaban doono siyaasiyiin hadda ku raaxaysanayo dhibkiina. Weliba waxaan hubaa 10 qof oo siyaasiyiina oo Soomaaliya magac iyo miisaan ku leh oo hadda ku raaxaysanaya dhibka shacabka ku socdo in dhammaantood habeen saq dhexe ah ciidanka Rangerska Maraykanka iyo Delta Force ay qabsan doonaan oo ay toos inta u wataan, oo weliba ciidankaas qaban doonaan dadkaas siyaasiyiinta ee hadda shacabka ku raaxaysanayo. Meel dheer kasoo kici maayaan. Jabuuti saldhigga ee muxuu ahaay Africom ay dhahaan, largest US military base ku oola Jabuuti ay kasoo kici doonaan. Halkaasayna Muqdishona imaan doonaan. Waxayna wadan doonaan 10 qof oo siyaasiyiin ah, waxayna la aadi doonaan Jabuuti. Halkaasaa laga saari doonaa diyaarad, toosna New York loogu maxkamadeyn doonaa. Sida hadda Nicolas Maduro madaxweynaha Venezuela ku dhacday ayaana ku dhici doonta kuwaas. Anaa idinka hubo, anaa idinka hubo, anaa idinka hubo. Cidda bahawarsanina, soo fiirsha sida ay ku dambeyso. Shacabka Soomaaliyeed markaasay baraarugi doonaan.
Waxa hadda aan sheegayo dad badanaa ay ku noqon doontaa layaab iyo qosol. Waxaad dhihi doontiin intiina badan waxaa hubaa inay dhihi doontiin, "Waa iska hadashay, nin isaga iska hadlaa tahay, views raadisaa tahay, waxaad kala ogtahay mala, camera hor fadhiisatay, waa iska hadashay, viewsaad raadinay." Waad dhihi doontaan saas, waa hubaa. Laakiin waxaan idin xaqiijinaa inaad yaabi doontaan markaad aragtaan ciidan Maraykana oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ka qaatay magaalada Muqdisho, Maraykankana ku maxkamadeynayo. Waxaad dhihi doontaan kuwa hadda qabiilka lagu naasnuujinayo, waxay dhihi doonaan Soomaaliya madax banaanideeda lagu soo xadgudbay, qarannimadeeda lagu xadgudbay, madaxdeeniyaa Maraykan iska qaatay asoo Maraykan asagoo ku maxkamadeynaya New York ayaad dhihi doontaan. Trump ayaa ficilkaas fuli doono, waxayna noqon doontaa taariikh laga sheekeeyo in muddo ah. Haddii aad channelkii ku cusubtihiin, subscribe saara. Haddaa hor saarteen oo ku mahadsantihiin. Inta video kan ku xiga aan kulmi doono, khayr caafimaad in rajeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale rabo inaan ku daro waxay tahay, intaanan ka bixin, aniga ma ihi dadka youtuberiska ee viewska ku raadiya wararka aan jirin ee beenta ah. Waxa aan ka hadlayo waa warar fact ah oo xaqiiq ah oo ku salaysan aqoon iyo khibrad, oo warar aan kasoo xigto ilaha ama source, diplomatic sources kala duwan, ila diblomaasiyada kala duwan ee la isku halay kara 100% ayaan kasoo xigtaa. Macno ii sameyn mayso waxa aad dhehayso. Waxaa macno ii sameynaa inaad daawato muuqaalkayga. Haddaad channelkayga rabto, waxba subscribe ha saarin. Hadduu kuu saaran yahay xataa hadda unsubscribe dheh, igala noqo subscribe-ka, adaa xor u ah. Haddaa rabtahay daawan, markaa videoga kusoo gaaray ka gudub. Qasab kuuma ah inaad daawato. Adaa khiyaar leh inaad daawato, inaad iska dhaafto. Adaa khiyaar u leh inaad subscribe saarto, inaad iska dhaafto. Aniga kuu qasbi maayo. Keliya halkan waxaan u joogaa inaan soo bandhiga xaqiiqda iyo shacabkii Soomaalida aan ku difaaco, codkayga ku difaaco, diblomaasiyadda qaladaadkeedan aan iftiimiyo, albaabada caalamkan aan gargaraaco oon sheego qaladaadka Soomaaliya ee ku socoto. Hadda waxa aan idiin sheegayo madaxa Soomaaliyeed la qaban doono waxaan kasoo xigtay Council on Foreign Relations Committee, guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyo waaxda cadaaladda ee Maraykanka, Department of Justice. Waana kuwii shalay Nicolas Maduro qorshahan u dejiyey strategically si loo qaba lahaa ka shaqeeyey, maantana maxkamadeynayo. Kuwaas waa kuwa beri qaban doona siyaasiyiinta caloosho shaqaystayaasha ee Muqdisho joogo, ee Soomaaliya boobka iyo dhulboobka ku hayo, ee dadka barakiciyey, ee dhibaateeyey. Kuwaas waa kuwa beri maxkamadeyn doono oo ku maxkamadeyn doona Maraykanka, oo shacabka Soomaaliya ay ku noqon doonto fajac iyo layaab markay arkaan ciidan Maraykan oo inta soo degay Muqdisho xilli habeen saqdhexa siyaasiyiin ka qabqabtay ee Maraykanka ku maxkamadeynayo. Inay dhici doontaan shaki kuma jiro, 100% aan idinka waa inay dhici doonto. Intaasaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeyga. Khayr caafimaad idin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.